Allahu akbar. Markan waa uu nool yahay, muuqaalka iska duubaya, before iyo after idinla wadaagaya. Markanna wuu baktiyey oo waad arkaysaan. Waa khawaarij, waa Kenyaan, ma ahan Soomaali. Mid kaloo Etoobiyaan ah, midkaa kale cad waa Etoobiyaan, sida lagu sheegay war dowladda ka soo baxay, waa Oromo. Before iyo after, qaar baa isdhunkanayo. Waa guutadii qaraxyada ee khawaarijta ee maalmo ka hor tababarka ugu soo gabagaboobay deegaanka Caanoole, dugsigii tababarka ee Cali Dheere soo xiray maalmo ka hor. Maantaa la dhameeyo, la xasuuqay, waa la baabi'iyey, godadkoodiiaa loogu daatay. Madaxtooyadoodii Jilib ee dhulka hoostiisa meeshay madaxdii ku dhuumanaysay ayaa laga qaxayaa caawa. Dowladda Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam dagaal bay u diyaar garoobeen. Taliyihii ciidamada Danabaan dagaalka hogaaminayo. Kuwa nool nooloo khawaarijo gar orgiya leh ayaa gacanta lagu hayaa, noloshaa lagu wada qabtay. Waxa weeye meel walbaa loogu daatay. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya maaragtay qaqabtay qaarkood, sirdoonka caalamigii, saaxiibada caalamiga diyaaradahooda baacsanayo. Lagama seexanayo magaalada Jilib caawa, diyaaradihii baa kor taagan, dhaqdhaqaaqoodiyaa lala socdaa. Weelmarow way ku baaba'een khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan waxa gaaray khawaarijta, before iyo after ayaynano noqon doonaan. Fadlan ilaa iyo dhammaadka nala joog, muuqaalkan sii faafi oo like saar, sii share garay. Saaxiibada khawaarijta necebow, sii share garay muuqaalkan. Argagixisada si loo baabi'iyo waa inaynu faraxnaa. Farxadda argagixisadu waa jabkeena, jabka argagixisaduna waa farxaddeena. Dad badan oo quluubta ka xanuunsanaa caawa way ku farxi doonaan jabka khawaarijta gaaray. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya qof walba oo Soomaali ah oo ku faraxsan jabka khawaarijta. Reer Jubbaland cimaamadooda lama haysan karo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamaa tuutihii qaatay. Al-Shabaab madaxtooyadii Jilib baa la hareereeyo, lagu wajahan yahay. Weelmarow waxa ka dhacay caawa iyo sida loo xasuuqay, wallaahi indhahaada uma dhammaystiri kartid. Ayagoo maqal iyo muuqaal ah ayaa idinla wadaagi doonaa khawaarijtii iyo sida loo baabi'iyey. Muuqaalada qaar indhahaada ma u dhammaystiri kartid. Ayagoo nool waa guutidii qaraxyada ee maalmo ka hor ka soo qalinjebisay dugsigii tababarka ee 600 oo maleeshiya ahayd oo wada qaraxyada isku diyaarisay. Ajaanib baa ka mid a kuwa la dilay. Muuqaalo iyagoo nool ay iska duubeen iyo ayagoo la dilay muuqaalkii laga qaaday sawiradii ayaan iyadana halkan ku arki doontaan. Waa naxdin waxay u tahay kuwa khawaarijta jecel ee khawaarijtaba. Godkoodiyaa biyo ugu galeen, waa la dhameeyey, waa la baabi'iyey. Xasuuq iyo gumaad ba'an baa loo geystay, godadkoodiyaa loogu daatay. Caawa waxaa farxad weyn ah, madaxtooyadii Soomaaliya in badan baa laga seexan waayey. Caawa madaxtooyadoodii Jilib lagama seexanayo. Ooyintaa bilqan Hargeysa waxaa la geeyey 70 maleeshiyaadoo meyd ah ee dhaawac iskugu jiro. Muuqaaladii ugu dambeeya idinla wadaagi doonaa. Fadlan sii faafi oo sii share gareey. Khawaarij way baaba'day, Soomaali way soo jeesatay. Meesha la isku haysto waa madaxtooyadii khawaarijta, waa madaxtooyadii magaalada Jilib meel u muuqato. Weelmarow waxaa waaye jidkii rasmiga ahaa ee isku xirayey magaalooyinka Afmadow iyo maaragtay magaalada Jilib. Jilib waa lagu hareereysan yahay, waa lagu wajahan yahay. Ciidamadu Xagaray dhankaa ka qabsadeen. Weelmarow way ku mintideen Shabaab inay ka baxaan, way diideen, way soo laalaabteen. Shirqool halis badana loo maleeyay markaan xalay xilli ay islahaayeen kala seexdoo kala taga, saddex weerara lagu ekeeyey. Noloshaa lagu qabtay qaarkood, noloshaa lagu qabtay qaar nool noolaa lahayaa, garar waaweyn oo gar orgiya leh, maxaabiis ah. Ajaanib baa la laayay, Etoobiyaan iyo Kenyaan isugu jiro. Muuqaalka sidaa ku daawateen, wuxuu diinba ma haystaan. Sawirada iska duubeen qaar baa oo qoomuluud nacaaladdu waxay ku dhacdo eg. Waa khawaarij, ajaanib waay, siday isku haystaan bal arag. Naclatullaahi calaykum dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam in badan baa la xantay, in badan baa la yidhi dagaal ma qaadid, in badan baa la yidhi xabadda ma geshid, Shabaabka sibaad ugu naxariisataa, maxaa dhacay? Awooddiisuu muujinaya. Taliyihii ciidamada Danab ee dowladda Jubbaland dhankeeda qaabilsanaa ayaa hogaaminaya howlgalka. Howlgalka mid loo kala hara maaha. Saraakiishii daraawiishta Jubbaland oo dhan baa horkacayso, yar iyo weyn looma kala harin. Ciidamadoo qalabaysan oo dagaal ku wajahan ama u diyaarsan ayaa kusii qulqulaya furmaha dagaalka.
Dhowr jihaa laga hareereeyey Weelmarow. Marka la qabsaday, waxaa sahlanaatay in Shabaab Jilib ka rartaan dhulka hoostiisa guryaha madaxtooyaday ku leeyihiin, inay si deg dega u sii rartaa agabkooda. Madaxtooyadii Jilib ee qasriga ahayd lagama seexanooyo, diyaaradaha saasu dul heehaabayo, drones-ka ciidamada saaxiibada caalamiga kor socdo, waa la daba socdaa. Waxaa weeye meel galaan baa laga dabagelay. Saraakiil caana oo khawaarija meeshaas lagu laayay, waa la dhameeyey, waa la baabi'iyey, gam ayaa laga dhigay, waxba looma har. Wixii badbaado haraadiga ahaa diyaaradaha duqeynayo, wixii kale ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Danabaa ku quraacanayo. Ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo, ciidamada Danab lug bay ku socdaan, waddada Jilib aadaysay cagta saareen oo ku lugeynaya. Xilligan aan idinla hadlayo oo saqbar ah oo muuqaalka aan soo duubayo, saraakiisha ciidamada Danab waxay ku lugeynayaan jidka dheer ee aada Jilib. Jilib maalinta la qabsado, Bu'aalana la qabsado, waxaa sahlanaan doonto khawaarij in laga adkaado, in la tirtiro, in la baabi'iyo. Dowladda Jubbaland way bareertay, waxay u bareertay khatar aada u xoogan. Ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwana howlgalka qayb ka qaadanayo. Shabaab waa loo daatay, Weelmarow waa lagu dhameeyey maantay, 17-a meel qura lagu arkay. Dagaallo isxigxigay oo ka dhaca meeshaas waxaa la xaqiijiyey in Hargeysa Yare la geeyey maleeshiyaad aada u fara badan oo bakti ah iyo kuwo dhaawac ah. Saraakiil caana ayaa kamid a dadka la xaqiijiyey inay baktiyeen ama geeriyoodeen. Waa loo galay nimankii. In badan baa madaxtooyada Soomaaliya la cabsanay oo aanan laga seexan. Waa Ilaahay mahadiis in madaxtooyadii khawaarijta magaalada Jilib, qasriyadii waaweynaa ee muuqaalada laga soo duubi jiray, in lagu dhammeeyo, lagu baabi'iyo. Waa war farxad leh. Qof walboo Soomaaliya war uu ku farxo weeye, war ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad u faraxda weeye warka ka soo yeerayo Jilib. Idaacadda Andalus waa la raray, xarumihii caafimaadka weerarteen, agabkii iyo qalabkii isgaarsiinta meeshu yaal weerarteen. Way sii socdaan, way sii qulqulayaan. Bu'aale ninka u sii guurayow, war baa ku sugay, waa lagugu soo socdaa, isdhiib. Ilaahow 1000 wiil hadday nooga dhimatana, waxaana go-an inaan qabsano madaxtooyadiina. Waa laydinku soo wajahan yahay, wiilasha cusub oo isu soo dhiiba. Dowladdii Soomaaliya way tashatay. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal buu galay. Ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka ayaa korka garaacayo, saaxiibada caalamiga garaacayo, xuuraanka lala socdaa, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Guulo kuwii ugu waaweynaa ayay dowladdu gaartay maantay. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, dagaaladii isxigxigay ee Weelmarow aageeda ka dhacay, Shabaab waa lagu baabi'iyey, waana lagu dhameeyey. Khasaaro badan ayaa lasoo warinayaa. Dowladda Soomaaliya laga rabaa xaddiga ay la egyihiin khasaaraha oo faahfaahsan. Wixii warar ee kusoo kordho halkana idinkula wadaagi doonaa. Jabka khawaarijta waxa weeye guusha ummadda Soomaaliyeed. Argagixiso meel walboo lagu dilo waxa weeye Ilaahay, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam aa yiri: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Kii dilo waa ahlu janno, kay dilaanna waa ahlu janno. Laantaas jannaa u wada sugnaatay. Maxaa diidaya maantay oo ay xaraarug yihiin oo naftu dhuunta u marayso inaan dhammaystirno? Ha la kaco, war reer Jubbaland oo kaca, shacabow kaco, ciidanka garab siiya. Reer maaragtay, reer Hiiraan siday u kaceen oo reer Galgaduud u kaceen oo Mudug looga kacay, si lamid inaa u kacdaan weeye. Meelahooda lagu xabaalo. Basre aageeda saddex horjoogaa lagu qabto, lagu toogtay, lagu qabto, nolosha lagu qabtay, qaar baa la toogtay. Madaxii guud ee sakawaadka iyo qaraxyada ayaa isagana la qabtay, labo ka mid a raggii la socdayna waa la toogtay aagga Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug, ciidamada Daraawiishta Galmudug halkaasi ku toogteen. Meel walboy maraan. Mahaday waxaa lagu qabtay kuwa webiga kasoo gudbo saraakiil ah, sida aad ku daawatay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Meel walbaa loogu daadanayaa, shacabkii baa soo sheegayo. Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Jubbaland iyo dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalk oo dhan waxay u jihaysteen dagaalka sifeynta khawaarijta ee maalmaha soo socda la rajaynayo ama la naawilayo in lasoo afjaro, kadabkoodana la jaro. Khawaarij way baaday, way baaba'day. Ummadda Soomaaliyeed ee guuleysta, farxad ku ciida, farxaddiinu waa farxaddeen. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi.